Mudane madaxweyne, aad baad ugu mahadsantahay marka hore fursaddan aad na siisay dhalinyarada. Waxaan doonayaa inaan kuursado su-aal ku saabsan dhalinyarada ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn ee loo yaqaano Qaatumo. Waxaan doonayaa, mudane madaxweyne, dowladda waxay ku salaysan tahay nabad iyo midnimo. Shacabka dhalinyarada weliba ku nool Sool, Sanaag iyo Caynna waa dhalinyaro doonaysa midnimo iyo nabad. Marka mudane madaxweyne, ma raba sidaad u noqotay madaxweyne, marnaba maan maqal adigoo ka hadlaya shacabka Qaatumo ama dhalinyarada Qaatumo ama hooyooyinka Qaatumo ama dadka Qaatumaba. Marka waxaan doonayaa fikradaada ku saabsan, sorry, fikradaada ku saabsan dhalinyarada Qaatumo inaan ogaado, number one. Number two, waxaan doonayaa inaan ogaado sida waxbarashada caawinaada ee Soomaaliya hesho dhan, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba ee hesho, sida loo kala qaybiyo ma ka warqabtaa? Haddaad ka warqabtid, waxaan doonayaa inaad ii sheegtid shacabka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn halhee kasoo gaara, haddaad og tahay. Mahadsanid.
Waa mahadsan tahay, ida waa mahadsan tahay. Yani goboladaas muxuu ahay idaad sheegto, Sool, Sanaag iyo Cayn, yani Soomaaliyada maanta maraysaa micno badan ayay ku fadhiyaan runtii. Yani annagu hadda Somaliland iyo markaan loo kala hadla, xataa laisu kala qaado, annagu wax na kala saarayo oo na kala geynayo jira ma jiraan. The only identity oo annagu waana lagu qaybiyaa ama dadku ay cuskadaan waxay tahay, xaggana Ingiriiska baa gumaysan jira, xaggana muxuu ahay Talyaaniga baa gumaysan jira. Taasina xuduudihii uu isticmaalku dhigay Soomaaliya iyadoo mid ah oo hal dowlad ah ayay waxay sheegtay 40 sano, 50 sano ka hor ma aqoonsanin xuduudaha isticmaalka dhigay, ma aqoonsanin. Dalal kalaan markaa ka hadlaynay, ti Soomaaliya dhexdeeda maba inaan ka hadlaynin. Marka horta goboladaasi micnaha midnimada Soomaaliya micno badan ay ugu fadhiyaan. Dhalinyarada joogtaayna marmarka qaarkood dhibaatooyinka gaara iyo waxyaabaha gaara iyagoo banaanbaxyo midnimada wax arrintaasi dad badan dhinac diblomaasiyadeed, khaasatan Somaliland iyo hogaamiyaasheeda, waan kala hadlay. Aaday noo dhibe ama ay noo damqinay markaan aragno gabar hogsan oo calankiisa ka leenahay. Waa labo: Soomaaliya oo mid ah iyo Soomaaliya oo degan in la helo. Laba laakiin waxaa rabaa aaday yani waxa oo aan isqaabilaynin oo naga hor imaanaya waxay tahay labo. Midnimada dadaa u taagan, u dhibtooday, u rafaaday, qaarkood 20kii sano lasoo dhaafay ilmahoodii ayagu ay kala dhumeen, ay kala tageen oo aan haysanin, oo welina ku ad adag midnimadii. Maalintii Somaliland waa go'nay tiri, rag iyo dumar waxaa jira inta kasoo guura kasoo tegay iyo waxaas anagu shaqa ku malihin ee welina u taagan midnimada. Mas'alada marka anagana haysataa waxay tahay, kaas miyaan empower garaynaa oo aan dhahnaa soco, maanta midnimada laga hadlayaaye, nimankii shalay midnimada diiday adigu la soo hadlo, oo aan morally aan moralkiisa iyo aan isla u taagno, mase midkan gooni istaagay ee gobol yaroo Soomaaliya inta gacanta ku qabsaday xagga la taagan ee anagu shaqo iskuma lihin, waa kala tagnay dhahay ayaa lasoo sasabaayo, lala soo hadlaayo, lasoo waxyaa si uu ugu soo noqdo, maxaan ku idhahdaa, heshiiska iyo xeradii midnimada. Horta dowladda Soomaaliya waxaa labadaas meelood ay udhexaysaa waa koo. Midda labaad, laba face ayaa midnimada annaga inoo kala leedahay. Mid waxa waaye Soomaalida inaan soo gaarno inaan mabda ahaan aan horta aan isla ogolaano, war bal markii hore waxbaa si naga noqdee, markaan midnimadii waa xoojinaynaa oo waa isku noqonaynaa, midaan noqonayna. Waa mid. Face kaloo labaada markaas loo gudbayaa oo ah unification, see loo midoobaya, see loo midoobaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexaysaa iyo dadka kala duwan oo dhan ay ka dhexaysaa sida loo midoobaya ilaa referendum hala qaado iyo gaari kartaa marka dambe. Annagu marka maanta waxaan rabnaa midaas koobaad, xeradaas bal horta waa midoobayna, aan lasoo wada dhex galo dadka in baa ku jirta, intii aanan ku jirin xeradaa soo gasho. Kadib see loo midoobayaa iyo meeqo qaybood iyo maxaa laga midoob, waxaas waa discussion dheer oo dhiman oo maqan. Haddii markaa marar badan inaan usii jeedno ama aan dhinacooda usii dheg raaricinayno kuwii shalay midnimada diiday la arkayo, macnaheedu waa intaase, ma aha in ama ayaga aan abaal marinayno ama ayago aan mooshoodii aan tagno, ma aha. Wax compromise ah iyo wax yacni laga gelayo arrinta midnimada ku saabsan ma jiro. Dowlad kasta iyo Decision kastoo adag ama kharaar iyo wax kastoo aanan dhegaysan lahayn inaan dhegaysano, meel kastoo aanan fariisan lahayn inaan fariisano, in midnimada la helo daraaddeed diyaaraan u nahay, laakiin midnimada inaan ka tanasulo diyaar uma ihin.